Iska booliiska gobolka Bari ayaa maanta soo bandhigay doonyo ay sheegeen inay si sharci darraa uga kalluumaystaan xeebaha gobolka Bari. Sida ay faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo dirtay wariyahayaga Adna Abshir Faarax.
Doomahan oo ay tiradoodu gaaraysa ilaa lix doomood, islamarkaasna ay lahaayeen wadamada Iiraan iyo Yemen, ayaa laga soo qabtay xeebta degmada Caluula oo ka tirsan gobolka Bari. Cabdirasaaq Diiriye Faarax oo ah taliyaha ciidanka badda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay goobta ay ku xirnaayeen doomahani ayaa sheegay in doomahan ay si sharci darro ah uga kalluumaysanayeen xeebaha Puntland, islamarkaasna ay sharciga la tiigsan doonaan. Taliyaha ayaa sidoo kale baaq u diray dadka mas-uulka ka ah doonyaha sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Puntland inay iska diiwaangeliyaan wasaaradda kalluumaysiga Puntland si ay uga badbaadaan ciidanka ka shaqeeya xeebaha Puntland.
War-saxaafadeedkanagan wuxuu yahay ujeeddadiisu in aan bulshada reer Puntland iyo caalamka iyo saxaafaddaba aan u soo bandhigno howlqabadka ciidanka badda Puntland. Sidaad hadda hortiina ku aragtaanba, waxaa hortiina taagan doomo illegal fishing ah, kalluumaysiga sharci darrada. Doomahaas waxay we don't care. Arrintaa wax jira maaha, waxaan tixgelinayna maaha. Doontu waxa weeyaan meel walba fidayaal baa la geeyey, wasaaradda kalluumaysiga oo joogo oo heegan u ah saacadda imaadaan inay laysanka u gooyaan. Arbaabkeeda waa joogaan, sababay u goosan waayeen anagu ma garanayno. Annagu intaan ka baxnay badda maanan aadin shan yani 50 mayl oo kama aanan hortagin doomo soo socda badda soo gelay, dhammaantood iyagoo kalluumaysanaya.
Bishaan gudaheeda ayaa ciidamada badda Puntland waxa ay xeebaha Puntland ay ka soo qabteen doomo gaaraya ilaa sagaal doomood kadib howlgallo ay ka sameeyeen badda Puntland. Puntland ayaa horey xeebaheeda uga mamnuucday in si sharci darro ah looga kalluumaysto. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.